Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay rasaas ciidamada Itoobiya ay ku fureen gaari shacab ay saarnaayeen oo islamarkaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Jamaal Caliyare.
In ka badan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro tobaneeyana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM rasaas si bareer ah ugu fureen gaari shacab ah ay saarnaayeen, dadkaasi oo ku sii jeeday degmada Halgan ee gobolkan Hiiraan oo dhowaan ciidamada AMISOM gacanta ku dhigeen. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku booqday qaarkood dadkaasi shacabka oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka rasaasta ku dhaawacmay ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay wax u soo gaareen iyo sida ciidamada Itoobiya rasaastaasi ugu fureen.
Markaan gacnaha u taagnay, wayna qumiyeen wax badan, muddo hal saaca ma lehayna sii quminaayeen. Meelayna geeyeen, fariistayna dheheen. Fariista markayna dheheen, bambow goostay, waa nagu tuuriyey, bambo kalou toostay, waa nagu tuuriyey, way qarxi waay. Saddexa bambo markuu tuuriyey qarxi waysay, qorag nala kor tegay. Qoraguu kudi adiga baas camal, raaf camal oo dhinac nala maray. Markaa xabadii sidii noogu dhacday oon dhulkii sidii aan u wada jiifno, wax dhintay iyo wax meyda aanan kor madaxa u qaadi karin, oo muddo hal saaca afka aan dhulka ku hayno, oo ku af Soomaali ku hadlaa, cunug yaroo gabarutuusaneedoo ooynaayo oo ku soo baxay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Maxaa cunuga qabo? Nafta waa kugu jirtaa." Waxaan u jeednay Beledweynaan ka baxnay, waxaan u jeednay duq aabaheyna oo meesha ku dhinto, adeerkay aabahey la dhashay aan u socno.
Xabada igu dhacday, Itoobiyana na dilay. Gaariga waana la ka waday, waana xabadeen, waa istaagnay, waa noo yimideen. Markay xaggoo kalena geesteen, waana toogtoogteen. Marka horena bambay nagu tuureen, waa nagu qarxi waayey saddex jeer. Marka dambena xabaday nagu dileen. Inta alxamdulilah waa roonay, xanuun waa ahaa.
Baxay anaga ayaa iska lahay. Wuxuu ka baxay magaalada Beledweyne shalay subaxdii halka saac. Wuxuu waday dad u socdo tacsiye oo aabbahood ku dhintay degmada Halgan. Dadkaasi waxay ka koobnaan cadadoodu shan dhimatay iyo lix dhaawaca iyo shan Ilaahay ka badbaadiyey. Dadkaa markay magaalada gelayaan waxaa lagu furay xabad. Gaariga waa la istaajiyey, dadku waa ka degeen. Anigaa u soo diray taleefon markaan xabadda maqlay. Darawalkan dhalay anigoo Aadan Salaad Diire la yidhaahdo ayaa u soo diray, "Aabba, xabbadaa laygu rido," yidhi, "gaariga ka deg, dadkanu ha ka degaano, hana cararinaha, meelna iskugu tagaan," yidhi. Intiiyou yeelay, waa loo yimiday. Waxaa lagu yidhi, "Alqaacido xagta midan." Annagu Alqaacida ma nahin, Beledweynaan ka nimiday, waxaan u socnaa tacsiidaasay yidhaheen.
Duqa degmada Beledweyn Cumar Ibraahim Baadiyo ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee ku safraya qaybo ka mid ah gobollada dalka looga baahan yahay inay soo wargeliyaan maamulka degmada si ciidamada howlgalka ku jira loo wargeliyo.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha in ay la soo xiriiraan had iyo jeer maamulka si usii wargeliyaan baabuur alaal baabuurkii safrayo, maamulka inay la soo xiriiraan si aan u ogeysiinno dadka howlgalka ku jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaalaa in layska wada warqabo bulshada iyo mataqaanaa maamulka iyo in laysku xirnaado iyo AMISOM. Waxa dhan hal mar haddaan isku xirnaano, dhibkaa ma dhici lahayn.
Gudoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Cismaan Khalaafo ayaa sheegay in dadka qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan, islamarkaana magaalada Beledweyn xaaladooda lagu dabiibi karin, kaasoo sheegay in dhaawacyadooda ay u qaadi doonaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka.
Dadkaasi xaaladooda way kala daran yihiin. Kuwa ugu daran ayaa waxaan rabnaa, haddii Alla yidhaahdo, in aan Muqdisho beri la aadiyo, diyaarad ugu horrayso aan saarno. Kuwa kaleento hadda iyaga normaalka ahna, iyagana halkoodana lagu dhabiibi doonaa biidnillahi kariim. Laba qof oo dhaawacooda fududahayna waxaa looga soo tagay Halgan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay haba u dhayo, ha caafimaadiyo. Dhammaan waxaan leenahay hay-adaha amniga oo muxuu ahay ka howlgala arrimahaasi ka dhanka ah ee Al-Shabaab inta badan in ay u fiirsadaano gaadiidka iyo muxuu ahay iyo qaabkay u howlgalayeen. Tan kale, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa gaadiidka wato, xilli waxaa lagu jiraa howlgal ballaaran oo ciidamada huwanka, kuwa AMISOM iyo ciidamada Itoobiya oo gaarka iyo kuwa Soomaaliya howlgalayaan ayaa lagu jiraa. Xilliga hadda howlgalka socda waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Beledweyne howlgalka inta uu ka dhammaanaya inay isgaabiyaan, safarada ay gaabiyaano.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah.
Gaariga oo noociisu ahaa Hoomey, dadkaana waxay ku sii jeedeen degmada Halgan si ay uga qayb galaan tacsi halkaasi ka dhacaysay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Jamaal Caliyare, TV-ga Somali Cable, Beledweyne.